Fadhiga naga kiciya, annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa oo bilaahi waa gelaynaa. Garxajis masaajidka cayaarta ka daaya.
Oromo waa lafaha Direed laf ka mida wey, lafaha madaxweyne Dir laf ka mida wey. Waxay xaq u leedahay meeshii qof Dirihi joogaba inay ku noolaato. Waa niman Dira, waa niman Irira, waa niman sagaalka Samaale ah. Haddii kililka afraad ee Oromada oo kilil Direeda u yahay, kililka Direed waxaan ka filaynaa, waxaan ka codsanaynaa khaasatan Ra'iisul Wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u hili.
Dhulka Waamo la yidhaah ayaan rabnaa in aan si deg dega dhibaatada u dulqaadno una xorayno. Sababaha aan u tegahayaana waa sidaas. Xaggana inaan dowladda Itoobiya la kulmo, madaxda u sarraysa ilaa ra'iisul wasaaraha.
Waxaan dhaadhaalaha ahee meeluu ku sugan yahay iyo meeluu joogiyo meeluu u socda aan la aqoonin, 24 saacna ra'iisul wasaarihii madaxweynaha ka lalmada, kaasaan la hadlaya. Ee Jubbooyinka afkiisu ka bixilaaye. Jubbooyinku cidla ma aha, rag baa jooga. Gobolladan Jubbooyinkeed asar ku soo ordayso, reerkiinnuna ma dega, adiguna ma degan, ma cidla weeyaad maqashay? Awa raggi lahaa ee laandheeraha Geeska Afrika, raggii ka buuxa ee meesha lahaa awe? Xaggeed ku ogta? Adeer, cidlo maaha meeshu. Meeshu tanya maalin hore aad ka hadlaysa ee dadyowga ugu yeedhyeedhayso cidla ma aha. 500,000, 500 sano ka hor yaan deganaynoon Ingiriis iyo kula dagaalamayna gaalooyinka cadcadda. Markaan webiga sonkorta ku darayn 805-tii, 800 iyo dhowr iyo tobankii bay ahayd. Adigiyo aabbahaana ma joogo. Markii boqoradda Ingiriiska habeen barhkii la soo toosinhay ee ogaadeen wool lagu qorahay, ma aadan joogin adiga, reerkiinnuna ma joogo. Waxaanan kuu sheegi, jabhad baad sheegiye, wixii kuu dambeeya soo qaadoo meeshaa cidla maaha. Inaan saa kuula hadlana ma rabin.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa dabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararkaan noo hayana waxaa ka mid ah, saad wada arkaysaanba, waxaa la yidhi af af loo hayaa ba'ay, af af loo hayo ayaa ba'ay baa la yidhi. Ugaaska guud ee beelaha Direed oo soo ruqaansaday kadib mantag iyo xunqaaco wax loo kala garan waa. Adigu dee ma garanaysaa, bilaacad buu saa u saydha, ma garanaysaa. Ugaaska guud, Ugaas Cabdiraxmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, legend hadduu jiro, legendnimo, ugaasnimo maanta jiro, nin Ogaadeen hadduu sheegan karo, ninkaasaa sheegan kara. Wiilkaasaa banaanku kaadiyay wiilkaa. Yacni anigu waxaa la yaabay hadal cadcadaantiisa iyo macnaha hadalkiisu siduu u toosan yahay iyo taariikhdiisa iyo qabiilkiisa sida ugu fooganayo. Wax another level, waxba lagama sheegi karo, macnaa wax yacni lagagama daba dhufan karo, ma garat. Marka horta ugaaskan waxa weeye Ugaas Cabdiraxmaan, waa salaamhaya hadduu daawanhaya, inaba caadi ma u aha. Waxa macnaha uu lejan ku noqdayna waxa weeye sida uu qabiilkiisa, taariikhdiisa, dhulkiisa, dadkiisa u difaacahayo. Midda kale, waxaan la yaabay ugaaska beelaha Direed ee gaar ahaan beesha Surre ugaaska sheeganhaya. Ugaaskaasi waxyaaba badan oo qadaf ah buu sheegtaa, waxyaaba badan oo khaladaad waaweyn ah oo jariimooyin oo xataa ummadda dadka isaga Ugaas ahaan uu sheeganayo uu yacni Ugaas ugu yahay ayaa jira, oo khaladaad waaweyn ah oo macnaha yani dembiyaa waaweyn ah. Midda koowaad, asagu horta qofku inuu macnaha laba wajiilo noqdo ma fiicna. Asagu marna wuxuu kuleeyahay waxaan ahay nin Oromo ah, marna wuxuu kuleeyahay nin Soomaali baan ahay. Oromo Soomaali ma aha, Oromo Soomaali ma aha. Waxaa yacni ab iyo awow iyo isirna nooma gasho. Iyo duurna waa ka doodeen arrintaas oo doodbaba la geliyeyba iyo hadal iyo muranbaba la geliyeyba abtirkoodii iyo hadalkoodii. Horta yacni arrintaas in laga wada hadlo oo laga wada murmo waxay ahayd wax khalad ah bay ahayd, oo xataa gabdhaha iyo dhalinyarada inta lasoo fadhiisay laga doodo, la dhaho Oromo waxbaynu isku nahay, Waxaas waxaan u arkaa qadaf weyn baan arkaa oo ummadda meel lagaga dhacayo. Waxa kale oo odaygan yacni kada oo macnaha dadka ka dhaadhicinaya ayaa waxa weeye kulaha annagu haddaanu nahay Iidoor iyo haddaanu nahay Dir iyo haddaanu nahay Ciiso guud ahaan, yacni waxa hogaano buu kuleeyahay oo guddoomiye oo nahaga oo na guddoominaya Abiy Axmed buu kuleeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha la yaab kale ee macnaha dhacdooyinka adigu waad la yaabaysaa dadka waaweyn. Midda kale waxaan sidhi yani ninkan ugaaska waa maroqsanaya, Ugaas saxa ma u aha. Mid kalena waxaan sidhi ninkan waaba sarqaano, waa nin la kari waayo, waa iska hadlaa, wuxuu doono iskaga hadlaa. Gaar ahaan haddana markaad sii fiirisid meelaha uu ka qodbaynaya iyo meelaha uu ka hadlayo iyo dadka hortooda uu ka hadlayo, waxaad leedahay ninkan maxaa see wax u jiraan wada ninkan dee see Ugaas looga dhigtay, ninkan see macnaha gar loogu dhigtaa oo Ugaas looga dhigaa oo meel loogu diraa ninkan? Qofka biniaadanka macquul ma noqonayso. Ninkii soo hogaamiyey ee keenay yacni dhibaatadan maanta taagan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu la daala dhacayo, adduunka oo dhan ay la yaaban yihiin iyo macnaha Afrikada oo dhan ay la yaaban yihiin, ee golaha ammaanka xataa tagtay, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda adduunka tagtay, yacni adduunku ma yacni lagu wada shirayo meel kasta adduunku macnaha xataa yacni keentay diblomaasiyad yacni xag amni darro keentay geeska Afrika. Ninkan hormuud ah, ninkan ayaa hormuud ah. Waa nin kale Abiy Axmed oo kaala dhulkaaga arag, kaala badahaaga arag, kaala qabiilkaaga arag yuu ku wadaa Dir iyo waqooyi iyo wuxuu ku wadaa dhulka Soomaaliyeed iyo wuxuu ku wadaa iyo badaha Soomaaliya yuu ku wadaa. Marka ninkaas waxaanu dhihi karnaa waa sarqaan. Ugaas damba oo Ugaas Cabdiraxmaan oo Ugaas sharaf leh inuu jawaabana waxaanu arkaa yani arrin khalada baanu arkaa, arrin yani foolxun baan arkaa. Ugaaskuna jawaabo uma qalmo waxa uu kuleeyahay oo guddoomiye oo nahaga oo na guddoominaya Abiy Axmed buu kuleeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha la yaab kale ee macnaha dhacdooyinka adigu waad la yaabaysaa dadka waaweyn. Midda kale waxaan sidhi yani ninkan ugaaska waa maroqsanaya, Ugaas saxa ma u aha. Mid kalena waxaan sidhi ninkan waaba sarqaano, waa nin la kari waayo, waa iska hadlaa, wuxuu doono iskaga hadlaa. Gaar ahaan haddana markaad sii fiirisid meelaha uu ka qodbaynayo iyo meelaha uu ka hadlayo iyo dadka hortooda uu ka hadlayo, waxaad leedahay ninkan maxaa see wax u jiraan wada ninkan dee see Ugaas looga dhigtay, ninkan see macnaha gar loogu dhigtaa oo Ugaas looga dhigaa oo meel loogu diraa ninkan? Qofka biniaadanka macquul ma noqonayso. Ninkii soo hogaamiyey ee keenay yacni dhibaatadan maanta taagan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu la daala dhacayo, adduunka oo dhan ay la yaaban yihiin iyo macnaha Afrikada oo dhan ay la yaaban yihiin, ee golaha ammaanka xataa tagtay, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda adduunka tagtay, yacni adduunku ma yacni lagu wada shirayo meel kasta adduunku macnaha xataa yacni keentay diblomaasiyad yacni xag amni darro keentay geeska Afrika. Ninkan hormuud ah, ninkan ayaa hormuud ah. Waa nin kale Abiy Axmed oo kaala dhulkaaga arag, kaala badahaaga arag, kaala qabiilkaaga arag yuu ku wadaa Dir iyo waqooyi iyo wuxuu ku wadaa dhulka Soomaaliyeed iyo wuxuu ku wadaa iyo badaha Soomaaliya yuu ku wadaa. Marka ninkaas waxaanu dhihi karnaa waa sarqaan. Ugaas damba oo Ugaas Cabdiraxmaan oo Ugaas sharaf leh inuu jawaabana waxaanu arkaa yani arrin khalada baanu arkaa, arrin yani foolxun baan arkaa. Ugaaskuna jawaabo uma qalmo waxaas dambaha u jawaabay ma dhihi lahaa.